Xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay tarbiyada carruurta. Islaamka waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala risiq uu bixiyo waxaa ugu wanaagsan awlaad Ilahay inuu ku siiyo. Awlaaddaasna waa mid ma hadday kaa hormartana ay ku saqiirtana Ilaahay uu shafeeca kaaga dhigayo qiyaamaha haddaa ku sabarto. Hadday kaa dambeeyaanna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu duceynaya, haddii walad saalax ay naqdaan kuu duceynayo, ducadaada ah camalkaaga oo soconayo, camal aan kaa go-eyn ku ah. Qofka markuu dhinto camalkiis waa go-a, siduu nabiga sheegay calayhi salaam: idaa maata alinsaan inqataca camal, camalka ayaa ka go-ayu yiri, ilaa min thalath, saddexuu sheegay. Waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lahu. Haddaa ka hormarto, hadday ka hormaraan shafeecay ku noqdeen ayagoo yar. Haddii macnaha tarbiya gaarin oo ku shafeeca saqiir ay ku dhintaan iyo qoongaan gaarin, jannadaada ay Ilaahi subxana wa tacaala beri ayagaa kuu shafeecaya Ilaahi subxana wa tacaala. Haddii adiga ka hormartidna oo laakiin aad ku dadaashid intaad nooshahay, beri waa kuusoo duceynayaan. Camalkaaga oo adoo oo dhimatay ayaa haddana camalkaaga kuu soconaya, camal kuu soconaya ka waran. Sadaqatun jaariya ayaa la yidhaahaa, waa sadaqa aan kaa go-eynin weligeed. Hadduu carruur sii dhalo cunugaas oo isna waalidkiisu sii duceeyo oo ka kale sii duceeyo, wax kaa dhamaan ilaa qiyaamaha sac waa kuu soconayaan. Walidalika waxa khasaare ah markaad awlaadaadi oo aad tarbiyada aad kaga cayaarto oo aad si fiican u soo tarbiyeynin oo mas-uuliyaddii markay yareed. Ilan waxaa weeye ilmaha arkaysaan ama dadkaan arkaysaan Soomaalida haddaan nahay annaga oo tarbiyadooda, akhlaaqdooda aad iyo aad aad u leedahay, war gurigay ka soo baxeen dadkan Soomaalida qabyaaladii ku faantaa, wuxuu ku leeyahay aniga ayaan lee dheer. Laakiin waxaa arkaysaa caruurta qaarkood ilaa cirka kama soo degana, qabiilay ka dhasheen, gurigay ka soo baxeen, waxyaabahay ku kacaya markaad aragtid waxaad leedahay talow qofkan khasaaro maxaa u dhimanba haddii asaga caruurtiisa ay saan tahay. Waa laga yaabaa inuu dhinto qofkaas, inay dembi usii wadaan. Marka sayi'atun jaariya, dembi oo kuu socdo intaa ka dhimanaysa ka war, dembi kuu soconayo sidii sadaqa jaariya ay u tahay, sadaqada ay wanaagsan tahay u socoto. Dembi waxaa jira markaad dhimata xataa soconayo, markaad dhimata xataa kuu soconayo. Waa mushkilo wey dadka hadda fanaaniinta ah oo dhibaatada iyo heesaha iyo afka wax xun ku hadlaayo iyo oo cajalooyinka laga duubaayo iyo markii ay dhintaan wixii aa soconaya, wixii waa soconayaan, waa sayi'atun jaariya, waa dembi kuu socdo adoo dhimatay ka hor, maxaa ka xun? Walidaalika tarbiyada awlaadda islaamka aada ugu dadaalay. Annaga haddaa Soomaali nahay, khaasatan dadkeenaan Yurub jooga, waxaan fiirinaa keliya dadka Yurub jooga isweydiiyo, maxaa yeelay meel gaalay joogaan, ilmihii daraagis iyo hoolay barnaa. Walidaalika tarbiyada focuska la saara, waa la xoojinaa, waa laga hadlaa. Culimada waxaa leeyahay muxaadarada la qabanaa, tarbiyat awlaad, awlaad si loo tarbiyeeyaa. Hooyooyinka fiir, tarbiyada waa tacalum wey. Tarbiyada maxaa ma aha dadku waxaa iskaaga qaldan care-ka iyo tarbiyada. Qofka inuu care oo ka naqdo oo ricaaya la ricaaya, qofka ricaaya u samayso, care u samaysid iyo tarbiyada labay kala tahay. Maxaa yeelay ricaayada cid kastaa samay karto. Waar dadkan gaalada marka maan meelaha dadka waaweyn lagu xareeyo keenan dadaa loo qabtaa. Dad hadda Soomaalida gabdhaha dumarka dhan care ba ka shaqeeyaan ba iyaga qofa aabaheed ahayn, hooyadeed ahayn, dhaqaysaa maanta dhan, ay qubeynaysaa, cunto siinaya, waxa afka u gelinay, care aa lahaa kaas. Laakiin tarbiyada waa mas-uuliya Ilaahay no weydiinayo waayo, care-ka laguma weydiinayo. Adaa shaqo u doonta care-ka, qof kastana waa kugu qaban kartaa. Haddaad dawaayeel noqoto, qof kastaa ku care garay kara, ayaa ku ilaalin kara, ricaayo kuu samayn kara. Laakiin cunugaa dhashid oo berri mustaqbalkiisa ka fikirin, war caawa aniga waa dhiman doonaayo, cunugan muxuu naqon doonaa, tarbiyadiisa in lagu weydiinayn may u tahay? Waa lagu weydiinaya wallahi. Nabiga calayhi salatu wasalam, Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaarad. Ilahi wuxuu leeyahay naar oo dad iyo dhagaxyaan lagu horinayo adigii ehelkaaga quu nafsaga laguma dhihin keli naftaada badbaadi maaha. Waalidiin qaarkood waxay aaminsan yihiin ani nafteeda badbaadsana oo qofku, nacam, qofka markuu qaan gaaro mas-uuliyadiisa saas kale. Ilmaha oo qaangaarka ah oo maanta suuqa galay oo aan salaada tukanaynin oo aan waalidkooda u ducaynaynin, adi khasaara intaasaa kugu filan keliya. Maxaa dhacay? Adiga ma lagu weydiinayo, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, oo qofka dembigiisa saas kale maqaan. Laakiin Waxaa lagu weydiinaya markuu yaraay maxaa saa isoo tarbiyaysa lagu weydiinaya. Oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu noo sheegay waxaa kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydi doono kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati farajulu raaci fi beyti ahli. Xadiiskaas kaas xadiis kalaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana oo sheegaya qofka in la weydi doono camalka uu qabtay oo ah oo ilmihiisa inuu qaaday, camalka oo ilmihiisa uu ku qabtay ayaa la weydiinaya. Marka ilmihiisa la weydiinaya qiyaamaha. Sheekh Albani saxiixi wuxuu leeyahay xadiiskaas qofku waxaa la dhihi doonaa ilmahaaga see kusoo tarbiyeysa. Hadda markay dhow weynaadeen iska dhaaf tarbiyada. Marka dadka Soomaaliya jooga marka ma tarbiyeysan yihiin? Waa su-aal. Mararka qaarkood dadkan Yurub jooga waxaa la yidhaha ilmihii mala tarbiyeynin, ilmihii gaalee raacin. War ninkan qoriga mooryaanka oo qoriga wato oo qabyaalad u dagaalamayo oo nin siyaasi u dagaalamayo oo dad u laaynayo, ma tarbiyeysan kaas? Maxaa lagu soo tarbiyey? Waxaa lagu soo tarbiyey dad dhac, xoog, ninba ninka ka xoog badan yahay ha dilo. Tarbiya islaam miya kaas? May dhiig inuu kaasaaba daranaa qaba aniga. Kan maxaa yeelay halkan joogo daraaga soo cabay, naftiisuu haligay. Kan Yurub joogo oo ku halaabay, laakiin kaas ummadna waa haleeyey. Maxaa daduu dilaa, dhuluu xooga, xooloo dhaca, qaadicu dariiq u dhaqanaa. Waalidiintaas waxaa laga yaaba ninka waalidkiisa inuu markaas uu waxaa laga yaaba gurigu jooga laga yaaba oo yidhaha wiilkayga wallahi waa shaqaystaa. Muxuu ku shaqaystaa? Dadoo dhacaa. Wallahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya tarbiyada cunuga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya jooga, waxyaabaha Soomaaliya ka degi lahaad waxay tahay ilaa hadda dadka tarbiyada Soomaaliya lagama hadlabo, tarbiyat alawlaad lagama hadlabo. Intan markaa Yurub joogo waxaana laga sheekeynaa xagga dowladda muslima joogto, waddan muslim waay, ilmaha waa iska tarbiyoobayaan. Wax iska tarbiyoobaya ma jiro. Ilmaha guriga kasoo baxeen, gabdhaha isqaawinayo ama social media ku jiro oo TikToka ku jira, oo meel kasta xaaraanta ka xishoonaynin oo dacaayadahaasi oo faafinaya arkaysid, tale calayka aabi hooya ay leedahay asoo tarbiyey. Ogow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waa lagu weydiinayaa mas-uuliyaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama ayaa qaadaysaa.